Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa maanta kala wareegay qaybtii saddexaad ee agabka caafimaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda World Remit, Ismaaciil Axmed. Agabkaasi oo ah agab wax weyn ka tari doona la dagaalanka iyo ka hortagga cudurka dunida saameynta ba'an ku yeeshay ee COVID-19, oo ka koobnaa afgashiga ama face mask-ka, hand sanitizers iyo qalab uu u baahnaa shaybaadhka dhakhtarka ee lagu baadho xanuunka COVID-19. Waxaana madasha agabkani lagula kala wareegayay ka hadlay Axmed Cismaan Taani oo ah wakiilka loo igmaday wareejinta agabkani. Waxaanu ka waramay waxyaabaha uu agabkani ka kooban yahay.
Waxaan maanta halkan u joognaan iskugu nimid inaannu ku soo wareejinno agabka qaybtiisii saddexaad ee uu ku deeqay aasaasaha shirkadda World Remit, Ismaaciil Ibraahim Axmed. Agabkan maanta oo ah qaybtii saddexaad wuxuu ka kooban yahay 60,000 oo face mask oo ah kuwa KN95 ee medical maska iyo 200,000 oo ah face maskan caadiga la xidheen xidhanahay iyo 30,000 oo hand sanitizer. Waxaa kale oo maanta aan halkan ku wareejinaynaa qalab lab ku baahnaa oo wasaaraddu ka dalbatay Ismaaciil, oo iyaguna ka kooban qalabkii lagu qaadayey marka la shaybaadhka la samaynayo iyo kuwii marka la shaybaadho kadib lagu ridayey ayaan iyagana maanta halkan ku wareejinaynaa.
Gabagabadii, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa kala wareegay shirkadda World Remit agabkani caafimaad ee ay baahida weyn loo qabay waqti xaadirkan oo uu dunida kusii fidayo cudurka COVID-19.
Maanta sharaf weyn noo ah inaannu qaybtii saddexaad ee agabkii uu ku deeqay aasaasaha iyo mulkiilaha shirkadda World Remit, Ismaaciil, aannu halkan kula wareegayno. Laba jeeroo hore ayaannu la wareegnay, iyada oo aan halkan ka sheegayo guud ahaan agabka naga soo gaadhay aasaasaha shirkadda World Remit. Agabka naga soo gaadhay waxa uu noqonayaa baalkan lagu xidho afka, waxaana soo gaadhay 340,000 oo midh. Ta kale afka lagu xidhee ka adag ee la yidhaahdo N95-ka, iyadana waxaa naga soo gaadhay 100,000 oo xabbo. Agabka aan maanta la wareegayna ka mid ah 30,000 oo xabbo oo ah biyaha gacmaha lagu nadiifiyo ama waxaa la yidhahdo hand sanitizerka, kaas oo 30,000 oo xabbo aan la wareegayna. Iyadana waxaan la wareegnay oo kale oo agabkiisa ku jiray protective goggleska amba muraadahan waaweyne shaqaalaha labku ay xidhaan, oo iyagana 2,000 aan hore ula wareegnay. Protective gownska iyo isagana ama overall gownska iyaanu 1000 xabbo hore ula wareegnay. Waxaa kaloo muhiima oo ku jira qalabka uu ku deeqay Ismaaciil iyo agabka uu ku deeqay ka mid ah agabka shaybaadhka ee uu u baahan yahay mishiinnada shaybaadhka, iyadoo oo agabka uu ku deeqay weli aan inoo iman ay ku jiraan laba mishiin oo kuwa la yidhaahdo PCR machineska ah, kuwaas oo aan filayna dhowaan inayna soo gaadhaan, oo iyaguna wax weyn ka tari doona sidii kor loogu qaadi lahaa heerka shaybaadh. Waxaa kale oo ka mid ah alaabtaa shaybaadhada ah ee iyaduna immiga halkan taallayna soo gaadhay afar xabbo oo ah meesha qofka shaybaadhku markuu diyaarinaya uu galo ee la yidhaahdo biosafety cabinetka, oo afartaa saxaaradood halkaa yaallo ku jira. Waxaa kaloo iyaduna muhiim ah oo uu Ismaaciil dalbay in cajalado la geliyo mishiinnada la yidhaahdo GeneXpertka ama waxa afka qalaad lagu yidhaahdo cartridges, xanuunkan lagu ogaanayo oo muddo kooban oo 20 daqiiqo xanuunka ku ogaan karaya, oo GeneXpertadii aynu haysanaynu awal u isticmaali jirnay xagga TB-da lagu isticmaali karaya meel kastoy kuwaas yaallaan, in cajaladdaa la geliyo dadeedna lagu ogaado xanuunka coronavirus, inuu dalbay agabkaasoo run ahaantii keligii noqon karaya lacag ah $154,000 cajaladahaasi ay ku baxayaan. Waxay wax weyn ka tarayaan in si degdega oo dhaqsa'aa loogu diagnose gareeyo inay meelaha gaar ahaan ay yaallaan GeneXpertka meelaha la yidhaahdaa.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Waraaj, wararka telefishinka Badda Cas, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.